Goda dee ha u sii goodo ina Biixi. Raggan makaxbad baa la soo saaraya dowladda maanta xeday ninkaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo lama odhan jirin mujaahidiin baa socotay oo waddanka xeday Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal nimanka baa uga dhow ee soo dagaalamin. War wallaahi kaa wax loo sheegaya ugu dhow waa kiif Cali Guray lahaa. Cali Guray nin ka tookarsan abtigay oo ka xeday ee mataqaantee ka daacadsani ma jirta. Isaaqa Hargeysa jooga runta ninkii sheegay buu ahaa. Markay sidaasay waxa weeye horta waa laskaga daba imanayaayo yowmul furqaan, maalintii xaqii baadilka ee Somaliland kala baxo oo halka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro halkaa soo fadhiistay, saaqa xalaasha ee xishoonaya, waxna dhegaysanaya, qaadanaya xeday talada xaree Xajaayub, ta Arab qaadanaya, ta Jeclee qaadanaya, ta Gabooye qaadanaya, ta Sabaroon qaadanaya, ta xeday Dhulbahanti iyo Hartigu hadday soo noqdaan iyo haddii kaleba hadday saa nugu daaya yidhahdaanba qaadanaya, Somaliland qaadanaya, wax dhegaysanaya, ehlulaahiga dadka caafimaadka qaba markay yimaadaan ee Garxajis ee sandalada leh ee wax dhegaysan karee lagu qaldamee dul qaadanaya macalin laandheeraha ah maalintay yimaadaan xisaabba horta imanaysa. Waa yowm Alfurqaan, xisaab baa imanaysa oo waa maalintii xaq iyo baadilka Somaliland ayaa imanaysa.
Nimanka aad sheegaysaad magacaawday ama xusbiyada mucaaridkii, haddii isbedelba dunida ka dhaco, maxay u imanayaan? Khayriyadii waa la iibiyey, bangigii waa la iibiyey, saldhigii dhexe waa la iibiyey, madaxtooyadii waa la iibiyey, meelihii dowladda dhan waa la iibiyey. Muxuu imanayaa Ciraad sheegaysaa? Muxuu imanayaa Xirsigaad sheegaysaa? Muxuu imanayaa Faysigaad sheegaysaa? Mina baajuum ahayn foosto gobolooyina oo iyagoo dalkii ka mucaarid ah maalin walba bangigii Hargeysa lagu dul iibinayo, maalin walba diyaaradii halkii diyaaraddu saarnayd lagu dul iibinayo, baarka laga dhigayo, khayriyadii lagu dul iibinayo, iyagii lagula dagaalamayo. Iyagu maxay yihiin? Ma baajuuma, ma foosto gobola, ma tiimba, miyay hurdaan, ma bustay saaran yihiin, ma laaxlaaxba, ma hamugba? Wuxuu waa noocma? Ma mucaaridba, ma waa noocma? Iyagu waa noocma? Intaa noga jawaab.
Inaadeer horta xeday riwaayad Cabdi Haybalaan badmad xeday matali jiray ayaa wuxuu odhan jiray caqligiisa naagtiisa markaa waxay ku tiri caqligii 9 jirka laga helay. Nimankan Baabulaahi hamoodin in xeday caqligii 9 jirka Ciro iyo Faysal iyo xeday raggan dhigooga laga hele. Nimanka horta waa niman caafimaad qaba, xeday boqol intii boqolnimo caqligooga iyo maadigooga iyo diinigoogiba intaba horta waa niman caafimaad qaba.
Waay.
Markay sidaa tahay
Faysal Cali Waraabe, waay, su-aal baan ku weydiinaya. Faysal Cali Waraabe mar kasta Ilaahay buu soo qaataa. Insha Allahu tacaala shacabka Somaliland, insha Allahu tacaala Ayuubkii way go-een, insha Allahu tacaala reer Guuleedkii waa la jaray, insha Allahu tacaala way hagaagaysaa, insha Allahu tacaala. Siduu lahaaba khayryadii la iibsaday oo la iibsaday bangigii oo la iibsaday meel walba oo la iibsaday dowladii oo dhan, miyaanu isagu mucaarad u ahayn oo dadka inuu sheego ayna ahayn?
Waa runtaa xeday Libaan Ibraahim Yarow niyo geesima gaagxe aabbaha nin wanaagsan buu ahaaye. Waxaan ku waad ku taagantahay waddadii aabbaha, Ilaahay naxariistii jannaa siiye. Waxaan kuu sheegayaa Libaanow, horta dowladii markay tii dhacaysa waxay ku meeraysataa ama banki ha ku meeraysato ama jaga ha ku meeraysato ama mataqaantaayey xeday xoolahan tiyado xeda lasii gacanta lasii saaray ha ku socotee. Horta waxay kuu sheegaysaa taasi dowladdii ina Bixi hogaaminaya inuu hogaanku u goo ilaahaygoogii waa xaqiiq weeye. Dowladdii Axmed Siilaanyo markii xeday uu baxayey uu ka kala saarayey waa adigii ogaayo, waa tii dabka lasii saaray, waa tii hawadu casaatay. Horta dowladii markay dhacaysa waxaa lagu gartaa bangiye iibisaa iyo xoolo iyo xaraash taban baa meesha ka dhaca. Ina Bixi waa ogyahay dowladda Kulmiye xedayna way og yihiin ee mas-uulidiirada iyo xeday mataqaantaayey dadkii dalkaba aan ka mas-uulhayn ee maxaan cunaa laydhaa ee maxaan dhistaa laydhaa way og yihiin. Welibana tii hore intay wax qaadatay bay xishoonaysay oo nin weyni meesha joogay oo wasiiradu wax qaadanayeenoo dee si dadban ku qaadanayeen. Tan waxaa la ydhaa kaale haynus in maada hadli karaa.
Ku soco.
Tii habar waa nin habar ku baheed wallah. Waa bal ninkan xedaal taagan ee gafuurka sidaa u taagaya ee u haysta ragga inay 7 bilood ku dhasheen iyo 6 bilood ee kibirka cagaha dadka sidaa ugu qaraacaya maad arag. Ina waryaha Sacad Muuse xeday abtiyaashay uwa diiday taladoodii, Ciise Muuse oo abtiyaashana waa diido, Habar Awal saaxiday mataqaantay sandaladii Subeer Awal iyo Sacad Muuse waa diiday, ilaa xeday ini Aw Siciid, ilaa taajiradii Sacad Muuse lahaayeen 100-ka nin Sacad Muuse aad ogeyd. Ninkani waa habeenkii xalaya tegey Daahir yaa Shamis Axmed Siiraayaba la qaato afartii Habar Jecliyo Indho Deer iyo Dahabshiil iyo ina Faarax Xarbi iyo intii xadee jeeblayaasha kor loo soo qaaday 50-kii nin ee jeebla intii macal dhegaysanay qurba joogtooda dhegaysanaya. Waaryaa waar kanima reer Samatarna ma dhegaysto, kuwan iminka Bristol joogana ma dhegaysto, Sacad Muuse gobtahaa ee abtiyaasha ay dhalana dhegaysan maayo. Waan garanaya Balay Samatar buu ka yimid, waa ninkaa dhaga xidhan gebigiisba ilaa ay ku dulduntay baan ku leeyahay googi taariikhda legasigiisa. Wallaahidan Ilaahayga seega been kuma sheegay, runtaan kuu sheegay, xaqiiq baan kuu sheegay. Adduunyada nin reer Sheekh Saxaaqo ina soo maray oo ka tala xun.
Oo ummadii Somaliland jabiyey, oo dadkii oo gacanta iyo afkaba dhiig ku qaatay, oo isagoo welibana ka foolxun doorashadii aqbalay. Ninkii shalay lahaa baaskiil baa loo haystaa meesha qoorta saa u taagayay. Eegata. Wallaahi dan Ilaahay.
Oo fareen baa qabansiiyey iyo Dhulbahanta miya? Oo fareen iyo Dhulbahanta qabansiiyey.
Waar wuxuu yidhi, maad maqlaysay shirkii Burco uu tegey? Meesha ma doorashaadu, waar meesha ma ballaysa matar baad u haysataa? This is fucking Somaliland, may fahanti? Waa Somaliland. Somaliland qabiil qabiilkood u dowladeyn karaa ma jiro. Ina Biixo, wallahi inaad Faysal u dowladeyn karin, oo Ciro u dowladeyn karin, oo ninka Arab u dowladeyn karin, oo Kaayub u dowladeyn karin, oo dadka xeday waddanka degan u dowladeyn karin, oo Sabaroon u dowladeyn karin, oo Gabooye u dowladeyn karin. Qof kasta oo Somaliland inala degan, Oromada ku dhalatay, waa native citizen weeyi. Markay sidaatay, waxa weeye ninkii wuxuu yidhi dowladdii afartii Ciise Muse Berbera joogee kuwa abtiga ahaa iyo xeday dekadii Afrika ugu weyneed ilaa xeday madaarkii Afrika ugu weynaana, wuxuu yidhi laba xeday diyaaradood oo kuwii xeday in ciidaweyne bardaqaar ee Turkigu samayn jiray Imaaraadu igaga iibsada, qaata gebigeeda. Macal Ciise Museha ku jira, macal xeday Salamoonka iyo fiista ku jira, ilaa Redsiiga baan ku yidhi, ilaa Ciisaha Musaha ku jira, ilaa qaar baa imika la soo xaraashay, Xasan Maxamed iyo nimankii hawdka Habar Yoonista la deganaa jiray iyo musaxaday kuwa abtiga dhinacigaan qoladu ka dhashay iyo Cuba saa loo gelinaya, ilaa gebigoogaba Imaaraadka ayuu u saxeexo.
Aad iyo
Wallaahi aruma cid baan ka baqda aniyo mid baan kuu sheegay.
Aad iyo aad. Mudane guddoomiye, su-aashay dadku soo weydiinayaan waxa weeye sababtaad markaa dadkii ugu baaqayso, shacabkii ugu baaqayso, maadaama khayriyadii ilaa iyo bangigii la iibiyey, caawana cagaftu ay ku jirto, maxaad shacabka leedahay?
Horta meesha shacab ma joogo. Waxa weeye nin Dhulbahanta maalintii dagaalku bilaabanaya wuxuu yidhi Dhulbahanta waa dhalanaya. Waa runtii, waa kaa dhashay. Reer Sheekh Isxaaq way dhalanayaan, Somalilandna dib bay u dhalanaysaa. Ina Bixi dabadii waad arki doontaa. Waxa weeye Somaliland dib bay u dhalanaysaa, Isaaqa meesha degana dib bay u dhalanayaan, ehlullaahiguna meesha way fuulayaan. Waxa weeye nin aan xishoonayno, dhaar badan oo qoorta sidaa u taagaya, oo Sacad Muse kabaha la dulmaray, oo reer Sheekh Isxaaq jabiyey, barmadow taariikh buu ku leeyahay Muuse Biixi Cabdi. Wallaahi idan Ilaahayga seegaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi adduunyadu Taariikhdu
Ku taagsan mayne. Ku taagsan mayne. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waa lagu taagsanayaa, inta lagu taagsadaa welibana afka dhagax laga saaraya. Anaa runta kuu sheegay.
Ku soco.
Aniga ummadii oo dhan jabi waa 5000 oo dum umara oo aabbayaashood baa la waayey. Anaa kuu sheegay, ku taagsan mayna, meeshan ma taalo. Madaxaanu ka toogan lahayn wallaahi maanta haddaan Hargeysa joogi lahaa. Wallaahi, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, dhiiggiisa ay xalaalaha aniga ninkan muxuu
Su-aashaan ku weydiinayo, mudane guddoomiye, adoo siyaasi weyna, weli anaan ka raggii ciidanka militariga jabiyey way ag joogaan. Nuuxtaani baa ka mid ah, janankii ciidanka ka mid ah, saraakiishii kalaa ka mid ah, wasiirkii arrimaha gudaha ka mid ah, raggii militariga lahaa o dhan baa ka mid ah. Arrimahaasoo dhan tallaabo kama qaadin. Waxaanad leedahay 5000 oo qof baa ila qorayo agoon iyo balaaya. Weli anaankana waxaa la sheegaya ciidamadiisu waxaa qabkay ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii joogtay ee soo hadhay mooyaane, hal nin baa kala soo badbaaday 65 gaari, nin Canjeex la yidhaha iyo nin la yidhaahdo Dacawo oo sarkaala, waa nin Cali Siciida iyo nin reer Caynaasho, laba noo Garxajisa wey, iyo nin Dalab Xulay la yidhaha. Intaasaa soo ayaa soo badbaadiyey 65 nin iyo 250 nin. Faysal Cabdi Bootan iyo ciidankiisina waa tila qabsaday. Intaasaa soo badbaadiyey. Ninkaasi weli alaankan wuxuu joogaa baa lagu leeyahy in qayb ka mid a Somalilandta. Waxaanu taagan yahay waxaa ciidankaygii lagu jebiyey ha layga jawaabo. Waxaanu haystaa Muuse Biixi, Ina Kaahin iyo Nuux Taani. Ninkaasi waa nin reer Caynaasha, ciidankana isagaa watay, iyo ninka Cali Siciid. Arrimaha maxaad ka leedahay iyaga? Ninkaasi uu taagan yahay 65-kii gaari iyo 250 waa soo badbaadiyey iyo baabuurtii qarankaba. Macalmeydkiisi wuu soo qaatay, macal dhaawaciisi wuu soo qaatay. Dhulbahantaa qaban kari waayey, waxaa qaban kari waayey Majeerteen, waxaa qaban kari waayey Warsangeli. Waa ninkaa reer Caynaashe iyo ninkaa Cali Siciid iyo ninkaa Dalab Cure la yidhaahday, Ciise isaguna Daawud, saddexda ninba waa Garxajis. Arrintaa maxaad ka leedahay? Lamana sheego.
Waa runtaasoo saddexda ninba way jireen oo nin baabuur lagala hadhay in laga dilay horta may jirin. Iyagoo sidoodii saa usoo dhaafeen baan kuri, macal jamaahiirtoodii, macal carro Dhulbaantay, macal laatadoodii, macal waxaan kuri hartigii meesha joogay.
2 habeen iyo 2 maalmood bay nimankaasi ku dagaalamayeen 65-kaa gaadhay iyo 250-kaa inan.
Seega bartamaha saa usoo mareen baan kuri. Anu xaqiiq baan kuu sheegay, nadkaan kuu sheegay, wallahi way ogay macal hartiga meesha jooga.
Waka lamana sheegin. Eeg, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaacadda kama sheegin. 2 habeen iyo 2 maalmood buu maqnaa. Ciidanka waxaa watay ninka reer Caynaashe, ku-xigeenkiisuna wuxuu ahaa ninka Cali Siciid Laba korneyl bay ahaayeen. Ku-xigeensikiis kalena waxaa nin Dalab Xule la yidhaahdo, isaguna Daauudka. Saddexduba Garxajis bay ahayd. Nimankaas marka ciidankii soo badbaadiyeen Somaliland, 65 gaari bay wateen. 65kii gaari oo dhanna way keeneen, meydkoodina way soo qaateen, dhaawacoodina way soo qaateen laba.